السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلاب، مرحبا بكم. الدرس الثاني عشر، الدرس الثاني عشر، الفعل الماضي. Cashirkan waa cashirkii 12aad, kana mida cashiradii naxwada ee noo soo socday. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa alficl almaadi, waxa la yidhahdo ficil maadi. Sida aad xusuusan tahay, ficilka waxaan u soo qaybinay saddex: ficlun maadin wa ficlun mudaaricun wa ficlun amr. Saddexdaa baan u soo qaybinay. Cashirkan waxaan ooga hadli doonaa ficilka maadiga, tacriif ficil maadi. Ficil maadi maxaa la yidhahdaa, qeexitaankiisa. Labo, waxaan kaga hadlaynaa amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa. Saddex, waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo alficil almaadi, ficilka maadi. Cashirkeena intaasuu ku saabsan yahay. Haddaba ficil maadi tacriiftiisa waxaan leenahay: maa dalla calaa xadathin qabla zamani takalum. Ma waa ficil ama shay dalla ku tusiyey calaa xadathin, fal la samaynayo, qabla zamani takalum, wakhtiga, qabla zamani takalum, hadalka wakhtigiisa ka hor, xilliga aad hadlaysid ka hor fal dhacay ayuu ku tusinayaa ficilka maadi. Maa waa shay dalla ku tusiyey calaa xadathin, fal dhacay, qabla zamani takalum, xilligan aad hadlaysa ka hor fal iyo ficil la sameeyey ayuu ku tusayaa ficilka maadi. Tusaale, haddaan dhaho qara'a, wuu akhriyey. Ficilkan waa ficil maadi, tacriiftan baa ku dhawoobayso. Haddaba qara'a, wuu akhriyey, waa ficil maadi. Waxaan leenahay maa waa shay dalla ku tusiyey calaa xadathin, dhacdo. Dhacdadu qara'a i tusisay maxay tahay? Qara'a, wuu akhriyey. Dhacdada iyo falka ay itusinaysa waxay tahay akhrin wax la akhriyey. Haye, arrinta labaadna, qabla zamani takalum, xilligan aan hadlaya ka hor een ka warbixinaya ayuu dhacay akhrintu. Qara'a, wuu akhriyey. Ma hadda kadib buu dhici doonaa? Maya, xilligan aniga aan hadlaya ka hor buu dhacay. Qabla zamani takalum, xilligan aan hadlaya ka hor ayuu dhacay. Idan markii lasoo duuduubo warka, ficilka maadi waxaa loo yaqaanaa wax ku tusiyey fal la suubiyey xilligan aad ka warbixinayd hadlaysa ka hor, mar hore ayaa la suubiyey. Wax hadda la suubinayana ma aha, wax la suubin doonana ma aha. Ee ficil maadi maxaa weeye? Wax horay loo suubiyo, wakhtigiisi go'ay oo dhammaaday. Tusaalayaasha marka, aniga markaan iska hadlayo, kataba, ficilka aan soo qaadanna, wuu qoray. Aniga markaan iska hadlayo waxaan leeyahay anaa katabtu darsa. Ana aniga, katabtu, katabtu, waan qoray. Haddaan badannahay maxaan dhahayaa? Naxnu katabnaa. Naxnu annaga, katabnaa, waan qornay. Haddaan adiga kula hadlayo oo wiil aad tahay maxaan ku dhahayaa? Anta katabta darsa. Anta adiga, katabta, katabta, waad qortay. Hadday gabar tahay maxaan dhahaynaa? Anti katabti. Anti adiga gabar, katabti, waad qortay gabar yahay. Hadday laba qof yihiin, laba wiil, laba gabdhood, wiil iyo gabar, antumaa katabtumaa, labadiinna waad qorteen. Antumaa labadiinna, katabtumaa, waad qorteen. Waxaa loo adeegsan karaa laba gabdhood, laba wiil, wiil iyo gabar, waa isku mid. Antumaa labadiinna, katabtumaa, waad qorteen. Hadday rag badan ama arday badan oo wiilal ay yihiin maxaan dhahaynaa? Antum katabtum. Antum idinka, katabtum, waad qorteen. Antum idinka, katabtum, waad qorteen. Hadday gabdho badan yihiin maxaan ku samaynaynaa oo aad la khidaabaysid ood la hadlaysid? Antunna, damaa'irtanna waan ku soo baray, ha hilmaamin. Antunna idinka gabdhayahow, katabtunna, waad qorteen. Katabtunna, waad qorteen, waad qorteen. Kaas waxaa waaye ana iyo naxnu. Horey waxaan u soo barnay in la yidhaahdo damiir mutakalima inuu yahay, damaa'ir mutakalim. Anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo antunana waxaan soo barnay damiir mukhaadab oo lala hadlaya inuu yahay.
Damaa'irtii ghaa'ibka see dhahaysaa marka? Waaye huwa iyo hiya iyo huma iyo hum iyo hunna ood soo baratay, iyagana tusaalahooda qaado. Huwa isaga, kataba wuu qoray. Hiya iyada, katabad way qortay gabadhii. Humaa labadii wiil, katabaa way qoreen. Humaa labadii gabdhood, Caaisha iyo Sucaad ah, katabataa way qoreen. Hum iyaga raggii badnaa ama ardaydii badneed, katabuu way qoreen. Hunna dumarkii badnaa ama gabdhihii badnaa, katabna way qoreen. Haddaba damaa'irtii oo dhan baad gelisay. Idan amhiladan iyo tusaalayaashan waxaa iska leh ficilka loo yaqaana alficil almaadi. Maxaad ku garanaysaa ficilka maadi? Gadaal ayay damaa'irtu kaga darsamaysaa. Ficilkii kataba ahaa, adi markaad iska hadli, katabaad qaadi, waxaad ku daraysaa ta godan. Haddaad jamac tihiin, kataba ficilkaad qaadanaysaa, waxaad ku daraysaa nuun iyo alif, naa ayaad ku daraysaa. Haddaad wiil la hadli, kataba soo qaado, balaas hee ta maftuuxoo kor dhigan oo katabtaad dhehaysaa. Haddaad gabar la hadli, kataba ficilka soo qaado, kadib waxaad ku dartaa ta hoos dhigan, katabti. Haddaad laba qof la hadlayso, ficilka kataba soo qaado, kadibna waxaad ku daraysaa ta iyo miim iyo alif. Haddaad wiilal badan la hadlayso, ficilka kataba soo qaado, kadibna ta godan iyo miim reeban ku dar, katabtum. Haddaad gabdho badan la hadlayso, ficilka kataba soo qaado, kadibna ta iyo nuun shidan uun ku dar. Haddaad qaa'ib ka hadli oo huwa uu yaho hal wiiloo maqan, kataba sidiisuu ficilkii ahaanaya. Hadday gabar maqan taho, hiya ay tahay, katabat, ta ata'niis asaakina oo reeban ayaad markaa ku daraysaa. Hadday laba wiil yihiin, humaa labadii wiil, Cali iyo Cuthmaan, katabaa way qoreen baad leedahay. Ficilkii maxaad ku dartay? Alif basaad ku dartay. Hadday laba gabdhood yihiin, humaa labadii gabdhood, katabataa way qoreen, ta iyo alif baan ku daraynaa. Hadday wiilal badan yihiin, hum wiilashii iyaga, katabuu way qoreen. Ficilkii kataba maxaan ku darnay? Waaw ayaan ku darnay. Hunna, kadibna waawal jamaacada alifka kuu muuqda ee faariqada ayaa lagu daraa, alif oo ka kala saarayo jamaca iyo wuxuu kala saaraya kelimaadka kale. Hunna gabdhihii badnaa, katabna, katabaad soo qaadanaysaa, kadibna nuunu niswa ayaad ku daraysaa wax la yidhaahdo. Calaamaadka ficilka maadi waa labo. Labada astaam, labada calaamo haddii aad ku aragto ficil, waxaad ogaataa inuu yahay ficil almaadi, ficil almaadi. Calaamadda ugu horeysa eed ku garanaysa ficilka maadi waxaa loo yaqaanaa taau ta'niis assaakina, taadii dhadiga ama dumarka ee reebnayd. Tusaale sida katabat way qortay gabadhii, qara'at way akhrisay, jalasat way fadhiisatay. Haddaba amhiladan haddaad fiiriso, katabat waxaad arkaysaa ta reeban inay ficilka ugu dambayso. Ta'daasaa waxaa loo yaqaanaa taau ta'niisi saakinati baa loo yaqaanaa, ta'dii dhadigay reebneed. Qara'at sidoo kale. Calaamadaas haddii aad aragto ficilka, waxaad ogaanaysaa ficil maadi inuu yahay, gadaal bayna ka gelaysaa calaamadda. Calaamadda labaad waxaa loo yaqaanaa taau lfaacil almutaxarika, ta'dii qofka falka samaynayay ama faacilka ee xarakaysneed. Taau lfaacil waxaa loo yaqaanaa sida tusaale adigoo iska hadlaya inaad wax qortay, katabtu waan qoray. Ta'daas damada ama godaalka uu saaran yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa taau lfaacil, lianna adaa faacilkii ah. Katabtu aniga ayaa qoray, waan qoray mar hore. Katabta adiga waad qortay wiilyahow. Katabti gabar waad qortay. Ta'daas xarakaysan ee marka qofka naftiisa uu ka hadlayo ficilka gadaal lagaga dhejinaya ayadoo godan, marka qof mukhaataba aad la hadlayso waad qortay aad leedahay ayadoo maftuuxa gadaal aad kaga daraysa ficilka kataba. Marka gabar aad la hadlaysana ta hoos dhigan aad gadaal kaga daraysa ficilka oo katabti aad dhehaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa taau lfaacil almutaxarika. Idan calaamadahaas waa calaamadihii ficilka maadi. Ardaygana waa inuu xoogga saaro taau ta'niis asaakina iyo taau lfaacil almutaxarika. Labada calaamadood ayaad ka fiirinaysaa ficilka alficil maadi. Labada calaamadood haddaad ku aragto, waxaad ogaanaysaa inuu yahay ficil maadi. Cashirkaas waa cashirkii hee.
12aad. Waxaana noogu dhammaaday ficilkii loo yaqaanay alficl almaadi. Waa inaad tacriiftiisa meel saarto, maa dalla calaa xadatin qabla zamani takalum, wuu iska yaryahay. Kadibna tusaalayaashan waa inaad wakhti ku bixisaa oo ficil kasta inaad soo qabsataa. Jalasa soo qabso, qara'a soo qabso, nadara soo qabso, kataba hadda kuu qoran, fataxa soo qabso, dakhala soo qabso. Ayu ficlin intaad soo qabsataa, adiga indhaha intaad isku qabato, damaa'irtan u adeegso adigoon u fikiraynin, sidaa naftaada ku tareerin karee. Cashirkan waa cashirkii 12aad, intaasuuna noogu egyahay. Intaan cashirka kale kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.